Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Fanka iyo Sugaanta. Waa qaybta saddexaada, dhegeystayaal, barnaamijka Fanka iyo Sugaanta ee taxaniiha waraysiga aanu la yeelanay Ridwaan Iid Cabdi oo ka mid ah hal abuurada reer Somaliland ee daayarta, islamarkaana ku dhaqan magaalada Hargeysa. Intiina dhegeystayaal la socotay barnaamijyadii kan ka horreeya, waxaa ku maqasheen sugaan doora oo uu leeyahay abwaanku iyo weliba heeso labadaba. Toddobaadkana dhegeystayaal halka ayaanu kasii anba qaadi doonaa. Waxaana jeclay bal hadda inuu inoogu soo horreysiiyo dhanka maansooyinka maansada la yidhaahdo Bulshadeennu Waa. Ridwaan.
Ha, Midu Beritimo.
Maansadaas maxay ka hadlaysaa?
Maansada Midu Beritimo, maarigo, waxay kusoo baxday horta maansadana Radio Hargeysa un baan ka tiriyey waktigaasoo ay Telesom ka qaadatay. Xataa YouTube may gelin. Markii dambe niman gudhaan war video duub si lagugu garto. Dadkuna aniga imay aqoonba inaan maansadan leeyahay. Markaa maansadaas horta waxay soo jiidayba inay dad badan igu dirto. Markaa maansadan qisada ku timid waxay tahay horta mawduucan Maydu Beritama waxaa helay Gaariye. Gaariye laakiin kama maansoon, Ilaahay ha u naxariistay, waa kii isagu dhinacii arooska aw mawduuca isagu u qaaday oo Soomaalidana isagu wuxuu u bixiyey Aasi Og buu. Soomaalidana isagu wuxuu u bixiyey Aasi Og. Anna waxaan u bixiyey Meydu Beritama iyo Nolol Kuma Boga iyo Meydamaana iyo Meyd Casuuma. Waa intaa. Markaa maansadaynu gudageli doonaa. Markaa waxay qisada ku timidna waxa weeyaan nin loo bixiyey Isxabaal ayaa waxaa jirtay ninkani reerkoogii intuu bilaa camal noqday buu dadkii ay isku xigeen iyo asxaabtiisiibu aada u qaraacay: "Waar wax iisoo diro oo bilaa camal baana reerkii de wax soo dhig siya." Adigu markii dambe la ogaaday inuu bilaa waxyaylen hantidaad ku tahay hebele ayaa waxba loo dhiibi waayey. Markii dambe telefoon, markii dambe gabadhiisii iyo namo aada iskugu dhawaayeen, markaa isaga saaxiibihiinoo la og hawsha ou yihi: "War maanta nin dhintay baan iska dhigayaaye, go igu dada oo waxaad tidhaahdaan markaa dadkan lambaraantooda waa kuwaas, ninkii hebeleed walaala haydeen ama ilmaadeerka haydeen ama asxaabta haydeen, nimankii dee wada waxba u dhiibi waayey ee caawin waayey dee waktigaa adag ee kusoo fool lahaa ayaa la wada garaacay." Markaas la ninkii hebel u dhintay. Dee dadkii oo yaacaya ayaa soo galay xaafadii, kuwa xabaasha sii tegaya, jignayaasha wada, kuwa timirta keenaya, kuwa raashinka. Dee markii lasoo wada dhacay uu ogaaday uu bahal bura hoos uu kala soo baxay, la yidhi way yimaadeen. Codkoogi saa u maqlay, le nin baktiye maha, waa nin noola jiifo go ku duuduubana. Dee budintu soo qaatay buu nimankii kula soo kaco. Markaasuu yidhi: "Ma markaan dhintay baad i caawin lahaydeen? Haddaad maanta waxbay qaban weydeen, intaasun baan ogaanaya orda." Markaa saasay ku timid oo Soomaalideenu nin u dhintay xabad maanga ah ayaa awr ku dul cunayaan oo ducadana adiga arkay. Dee waxaad arkaysaa nin baabuur dhan baabuur lagu la waaye lagu geeyo dhakhtarka. Waxaad arkaysaa maalintu dhinto 1000 baabuur saa u yaacaya. Ha, markaa maansadu Maydu Beritabin, maarigo, ayaynu dhex geli. Markaa maansadu waxay odhanaysaa markaa: Bisinkii Allaan ku bilaabayoon arar kaga baxee, baaqaygan iyo murtidaydan bogo oo berri ku dhaqan haddii aana bixin nafta baadidii. Bulshadeennu waa bulsho aan istabin, bulshadeennu waa miduberatamiyo bulsho geeriduun ku baraarugto aan lagu baxsanin maalmaha bannadan. Bulshadeennu waa bulsho aan hal erey isku biirinayn, bulshadeennu waa bulsho aan aqoon inta uu bad qabo baahidiisa garo. Bulshadeennu waa bulsho aan buniyo is-amaahin bidhiq. Bulshadeennu badi barqadaad go'day bilad kugu taxdaa, bulshadeennu badi barqadaad go'day kuu baroorataa. Bulshadeennu badi qof u baahan iyo baahida necbaa, bulshadeennu badi qof badhaadhsan iyo badhaadhaha jecla. Bulshadeennu badi badi ruux karsaday oo badhaadhsan bay burcad ugu dartaa. Baraheega iyo haldoorkeeda bilan bulsho mooganey, barqaduu go'ana ammaantii badshaay, inta uu bad qabo ma bogaadiyaay, barqaduu go'ana buunbuuniyaay, inta uu bad qabo burhaantii qarshaay, nolol kuma bogaay, barqaduu dhintana buu ka daabacaay. Oo maantaasaa maarigo 1000 buug lagaa qoraya. Inta uu bad qabo baalayduu tirshiyo waxtarkiisa badan giddi beeniyaay, nolol kuma bogaay, barqaduu dhintana wuxuu gabay burqaday bila ururiyaay. Oo halkaasi waa mawduuc. Waxaad arkaysaa nin abwaan oo aan cidiba suugaantiisa weydiin, maalintuu dhintana waxaa la odhanaya horta yaa wax ka hayey, oo dadka waxaa lasoo dhex maraya asxaabtii iyo hobolladii iyo abwaanintii iyo laxamaystay musishanadii baa lasoo dhex maraya, oo ninkii hebel yaa wax ka hayey. Intii kale uu noolaana dee mabay muuqan wixiisu, oo hadduu xataa u tiriyo waa la beeninayo. Haddii la hebel baa tiriyey, or isagu muu tirin baa la lahaa.
Marka maalintaana dee adiga arkay bilaa la ururiya oo dadka ilaa dee gobollo loo tagaa weliba. Maalmuhuu bukana booqashada gabaay, barqaduu dhintana soo baratamaay, intuu baahan yahay ama uu bas yahay ma baxnaaniyaay, barqaduu go'ana bulsho wada dhehdaay, geesi naga baxoo buuniyuu ahaa. Barqaduu go'ana bulsho wada dhehdaay, boqor buu ahaa iyo deeqsi bilan. Barqaduu go'ana bulsho wada dhehdaay, boqoluu ahaa aan la buuxin karin bartii uu ka baxay. Barqaduu go'ana bulsho wada dhahdaay, nin la baalmaroo laga baydho iyo bakhayl muu ahayn. Barqaduu go'ana bulsho wada dhahdaay, beenaale iyo nin balaayo jecel muu ahayn baxsane. Inta uu bukiyo intuu baahan yahay BBC iyo boosaha dunida kama baafiyaay. Barqaduu go'ana tacsidiisa badan ku baraarugaay, intuu baahan yahay ama uu bad qabo iska baalmaraay. Barqaduu go'ana xabaashiyo bartii buuxdhaafiyaay, barbaartuu ka tegey buuguma gadaay, ma bildhaamiyaay, qoyskuu ka baxay biiluma qoraay. Oo weliba ammaantaa waxaa usii dheer maalintaa carruurtiisii dibba looma eego qofka, qofku doona ha noqdee, carruurtiisii dib laguma noqdo. Dee buug cid waxba ma tarto oo halkii baa lagu iloobaa. Intuu baahan yahay ama uu bad qabo biyo uma daraay, barqaduu go'ana dibu buuraniyo baarqabloogaay. Intuu baahan yahay ama uu bas yahay deynkama baxshaay, barqaduu go'ana beri soo raraay. Bulshadeennu badi intuu baahan yahay ama uu bas yahay dawo kama baxshaan, barqaduu go'ana boqolaal kun bay ku baxshaan tacsida. Bulsho dhoohaney cishaduu bukuu baahi weyn u qabay baabuurtan badan oo inagii soo sheegnay oo maalintaasuu dee qofku u baahan yahay in baabuur geeya dhakhtarkii. Intuu baahan yahay ama uu bad qabo ma bariidiyaay, barqaduu go'ana oohin iyo baroor bulsho lagu bartaay. Haddii uu badiyo ballay uu ku dhaco ma badbaadiyaay. Bulsho geeriduun ku baraarugtaay, intaan laybudigin baaq dardaaranoon bi waayo idhi aan kaga baxee, ballan iigu qaad inaad oofin badi ood boggaaga iyo beerka aad ku hayn. Intan dambena marka waxaan idhahdaa qofkii doonaa dee isaga wuu qaadanaya tiisa isaga qaadan doonee ayaan sidhay iyadana, bal sidaa dhinacan u dhigo, dhinacan waxaasi bal adu hadday doonta iskaga hadal si ay dadka kalena hadday doonaan u qaataan. Qiiro been iyo ballan aan la fulin bulsho lagu bartaay, inta aan bad qabo ibogaadiyo buur dheer isaar, barqadaan go'ana bakhaylow ha odhan intii aan bad qabay barhkii aanad odhan. Ballan aan la fulin bulsho lagu bartaay, inta aan bad qabo ammaantayda badi, barqadaan go'ana ducadayda badi bogga hay gashee. Waxa aan bulshooy kaga baxay tixdaa intaan laybudigin waxtarkayga baro. Maansadii baratibna halkaas maarigo ku gebgabaysmaysa.
Inta aan noolahay dee waxitar.
Haa, waxtarkaygana dee garo, haa.
Oo waxtarka iyo dee dhin faa'iidadaan leeyahay.
Haa.
Waa hagaag. Maansooyinkan kusii socon doonaa, balse waxaan ku yar nasan doonaa qadar heesa. Waxaa jirta hees ka hadlaysay colaadaha iyo dhibaatada ay leeyihiin iyo weliba nabadda faa'iidada ay leedahay, oo aan filayo malaa inaad tirisay wakhtiyadii dambe, gaar ahaan intii deegaamada
Ha, colaadu berigaa ka bilaabantay, ha. Ceel Afweyn baa haydoo horta qiso cajiibay leedahayo. Qisadaa haddaan ka sheekeeyo horta mar kale, laakiin qisada maariga u dhiganaya.
Noo guud mari imika.
Meena qisadaa haddaan taabto waxay noqonaysaa inaan sii dhex dabaasho. Ee qisa laakiin mar baan ka sheekeynaya, waa heestii igu horreysay heestan sameeyey bahayd. Markaa bal heestaasaynu daawanay.
Waa hagaag. Heestaasi waxaa la xameeyey, muusigana tumaya Saxardiid Maxamed
Saxardiid. Saxardiid baa la xameeyey, muusigana tumaya Aamina Ciise baa qaadaya iyo Iyo Canab Diiriye baa qaaday, ha.
Aamina Ciise iyo Canab Diiriye. Faysa.
Ha.
Waa hagaag. Waana cod aad u fiican oo saaran yahay.
Ha.
Maxaa midhaheeda ka mid ahaa?
Midhaheygii maariga waxaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa
Waxaa ku jirtay mahmahdii ahayd colaadda wiilba
dagaal wiil baa ha. Walaalaha isdooxa iyo dumbuqa isla gaadayo, dagaal wiil kuma dhashay ogo wiil buu dilaa. Gacalkaa isdagaalayo.
Gacalkaa isdagaalaye.
Wallahi maarigow eryadeedii ma qaybsanin beri hore ayadoo.
Haddii la way isla bedeshaa.
Ha, ma qaybsanin. Ha, ma qaybsanin wallahi.
Waa hagaag, aynu wada daawano heestaasi aadka u qiimaha badan leh ee gabdhaha fanaaniinta Somaliland ay ku luuqeynayaan. Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Gacalka isdagaalayo, dad wada dhashay baatiin, xigtiyo daris baatiin, xigtiyo daris baatiin.
Waa tahay, haddii aan intaa kaga soo noqono codadkii baxsanaa ee fanaaniinta Aamine Ciise, Canab Diiriye, fanaanadii weyneyd Fayse Cabdi, aynu bal hadda usoo noqono dhinacii kale ee maansooyinka. Maansada Magacdoon ayaan jeclaan lahaa inaad nagu xejiso.
Mise waxaan ka horreysiinaa Hakradaynu ka horreysiinaa.
Hakrada.
Hakradaa tii kale u jawaabaysaa.
Waaye, hakrada maxay leedahay?
Hakradi markaa, Maargo, waxay iyaduna ka warramaysaa dee qofku intaanu waxba noqon dee wax loo taro. Imanka ka haddaad tidhaahdid waar dukaan baan furanaya, waxa laga yaaba inaan waxba lagugu dhiibin. Hadduu laakiin ninka lacagta adduunka Hadduu laakiin ninka lacagta haystaa uu idhaahdo dukaan wax baan ku biirinaya, lacag ii dhiiba, isaga lacag ciiddaa ka badan baa loo dhiibaya.
Laakiin dukaan ma furato.
Maalintaa aad Ha, maalintaa aad lacagtii heshidna, maalintaa aad lacagtii heshidna, ummadii oo dhan waa ku tirsanaysaa.
Ila lacag buu haystaa.
Oo dadkii baad hayb wadaagtaan oo dadkii oo dhan, amba madaxweyne noqo ama wasiir noqo ama adigu hantiilaba noqo ama abwaa noqo amba waxa amba fanaan caana noqo, maalinta adigu waxbaa lagu dhiibaya. Laakiin intaa kalena waanad nolosha aanad aad weli salka ku hayso, ilan qofku wuxuu u baahan yahay wax salkii ka soo qaadee oo ilan soocay u baahan yahay si uu halkii sare u gaadhay. Markaa tani waxay ka warramaysaa, taasay ka warramaysaa iyo qisada ugu dambaysa oo ay noqonayso qofkii way daba socotaa, halkay dhiirigelin ka qaadan lahaayeen ayay cay ka dhigaan. Oo imaka haddii waxa weye imaka ninbaa dadaalayo, horumar buu samaynayaayo, markaasay berita odhanaya ninkani waxaasuu ahaan jiray beri buu isagoo buug yar Sitaa arkaysaaba ka odhan shalay buu isagoo hawd kasoo garaanu garanaynaayo, shalay toolaan garanana isagoo hudheedh yar lahaayo.
Halka soo bilaabay.
Qofkani haddaanu hudheedh yeelan, ilan bacadla ma yeelanayo, carwo ma yeelanayo de. Markaa halkaana waxaa kusii jira wax badan ayaa kusii daba jira xagga dambe ayay ka warramaysaa. Markaa maansadan Hakrad waxaa ku bilaabmaysaa, Maarigow: Halgan weeyi duniday lagu kala hadhaayee, noqon ruux la hiigsado maalinkaad horseediyo nin hormooda noqotay hebel kuugu yeedhaan. Markaad hoobal caaniyo hal abuuraad noqotay kuu soo hambaabiraanay kuu soo hiloobaan. Markaad hoobal caaniyo qof hantila aad noqotay hadalkaaga baahshaan. Maanta Maarigo, qofka haddaanu caan noqon oo waxa ugu wanaagsan soo dhigtid ama aanu hanti lahayn oo waxa ugu wanaagsan ama talada ugu wanaagsan soo jeediyo, laga hoos qaadi maayo. Qofka caankiina hadduu soo qoro wax dee waxaan ku aan macne sameyneyn, waa la buunbuunina, waxa yar waa la wadaya.
Salon runtii.
Ha, waxaa hadlay ganacsadii weynaa, waxaa hadlay hebelkii weynaa ayaa lagu odhanaya. Hadda ninkaasi kelmad weyn kuma hadal. Kaa isaga waa la Ha, waa la wadwadaya.
Hadal qiimo lama odhan.
Laakiin haddii aanad caan ahayn, aanad qof hantila oo dee la garanayan ahayna, haddaad hadalka ugu wanaagsan soo dhigtid, cidi kaa hoos qaadi mayso.
Waxba kama jiraan wey.
Waxba kama jiraan weeyaan.
Waa barkumataa.
Ha, inta aad hankaagiyo gaadhayso heegada lama ha, inta aad hankaagiyo gaadhayso heegada lama haybsadaaniyo waxaad tahay habeen dama. Maalintaad hankaagiyo aad gaadhid heegada, dadkii aad hacoogiyo la ahayd hudeecaa hanad kuugu yeedho hadh qabow ku seexiya. Cishadaad hoggaanshiyo nin haldoora noqotay hoygaaga raadshaan. Maalintaad maalintay horweyntiyo hantidaadu badatay halyii kaa dhigaanoy hablo kuu hibeeyaan. Cishadaad hankaagiyo ka dhabaysa himilada dadkaad hayb wadaagtaan oo dadkao dhan baad wax isku wada noqonaysaanoo mid odhanaya habrowdaag baan nahay oo mid odhanaya iyadii baa waxoo, mid odhanaya hooyadii baa waxoo, dadka oo dhan meel baad iska soo wada gelaysaan.
Ayooyinkii baa habar wadaaga.
Meel baad iska soo wada gelaysaan. Dadkao dhan iskuul baad ka soo wada baxaysaan. Ninka halkaasoo ya qof waliba marka adigu wax noqotid ama ganacsade weyn noqo ama madaxweyne noqo, dadkoo dhani maalintaa way Maalintaa way ku tooyanayaan.
Iskuul baa ka soo baxday. Waa tahay, barnaamijkii fankii sugaantana dhegeystayaal intaa ayaan kusoo gabagabanayaa. Tan iyo kulan dambe dhammaantiin waxaanad ku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu.